Haween iskood isku xilqaame ayaa maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ololo nadaafadeed waxa ay ka bilaabeen xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle, iyagoo la sheegay in haweenka ay arinkaasi uga gol leeyihiin soo celinta bilicdii guud ee magaalada.
Magaalada Jowhar ayaa waxay ku taallaa dacalka webiga Shabeelle ee mara qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, waana dhul ku wanaagsan beeraha, iyadoo lagu yaqaano in magaaladaasi ay ka mid tahay magaalooyinka cagaaran ee Soomaaliya. Haweenka nadaafadda ka shaqeynaya waxa ay tilmaameen inay uga gol leeyihiin in bilicdii barisamaad lagu yaqiinay Jowhar ay doonayaan inay dib u soo celiyaan, sida ay ku waramayso wariyaha Jowhar RTN uga soo warama, Xamdi Dhool.
Waa olole looga gol leeyahay wax ka beddelka muuqaalka nadaafadeed ee Jowhar. Waxaa jira isxilqaamayaal guba oo gura qashinka maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, kuwaasi oo loo yaqaano malaamiley.
Hadda ma bilaabin, waana ogtiin, waana ula socotihiin anoo ee Xaliima Absugu Dhaahi.
Xaliimo Absuge ayaa ka mid ah isxilqaamayaasha ku jira howsha, waxaana ay ka shaqeynaysay howlaha nadaafadda ee magaalada in ka badan 20 sano, iyada oo ujeedadeedu tahay ilaalinta nadaafadda Jowhar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ee Xaliima Absugu Dhaahir, nadaafadda oo u halgama ku dhibtooday laydaneeyo haynin, nadaafadda iimaankay ka bacdi tahay. Waddankeygaan u dhintoo hayay, waddankeygaan nadiifsadoo hayay, nin igu ogna ma jirto, wax noola siiyoo hayna ma jirto. Nadaafadda iimaankay ka bacdi tahay. Walaalayaalow, waa dhibtooni waddankaani, anagu dhibtooni intii walaale eh oo wax noo kuwaada ana wax anoo soo gacanta wax anoo soo saarto. Abaayaal banaankana tuuroo hayay, qashinaa banaanka yaal, baktiyaan jiidoo haynay, eey dhinti, dameer dhinti, sac dhinti, dibi dhinti, wax kastaan qaadoo haynay, tiitiinaan gurni, geed yuhuudaan gurni, wax nool uu maqan yahay male. Hadda ma bilaabin, waana ogtiin, waana ula socotihiin anoo ee Xaliima Absugu Dhaahi. Waxaa jira Khamiistii maanta saana waag bari aan waddankaan nadiif soo haynay. Waxaan rabnaa inaa noola ogaado, Ilaahay ka cabsada. Wala xaala keeni manaa la yidhahda, wax ka soo heloo haayo male. Waa laygu soo joogjoogsaday, waa laysoo baduujiyey.
Iyada iyo kuwa la midka ah ee hawshan qabtana kama helaan maamulka mishaar marka laga soo tago mahadcelin aan muuqan oo loo hayo iyaga.
Raxiin, anaga waxaan ku codsanaynaa walaalahayna degmada gobolka dhan waa u halgegni. Khamiiska khamiis shaqada waa soo galnaa, nadaafadaan qabanaa, waxnuu og malaha. Maamulka gobolka ku sugan waxaan ku codsanaynaa inayna ogaadaan aan waxaan ku qalabgalo lahayn oon hoosh aan ku shaqaysan lahayn inay noo keenaan walaalahayna oo garasho fiican ay noo lahaadaan.
Yaahi Xasan Sheekh waa guddoomiyaha xaafadda Kulmis. Waxa uu ka waramayaa ololaha nadaafadeed ee ka socda xaafadiisa oo qayb ka ah xaafadaha magaalada.
Ninka nadaafaddana waxay ka timid nafsa iimaan, qaybta diintay ka timid, oo waxaan ku sheegaa nadaafadda waa shay qaali ah. Midda kale, labadaa maalmood waxaan ku jirnaa nadaafad iyo bilicda magaalada, nalal xirid. Shalay iyo daraad iyo maanta kul saddex maalmood oo kale aan ku darnay, qaas ahaan xaafadda Kulmis. Waana idin tusi doonaa hadduu Allah yidhaahdo meelo badan oo wax ka qabani, sida xaafadda Holanka qaybta koowaad aan ku bilaabnay, nalal baa irid walba horteeda. Ilmo dhalinyaro isoo abaabuli oo xaafadda u dhashay waxay heer gaareen in ay fiilo iyo nalkaba ay qofka ay haysanin ay u xiraan ee ay lacagta bixiyaan. Marka waxyaalo badan oo nadaafadda saan oo kale hadaad arkaysiin, nadaafadan ka haynaa xaafadda. Waa qaybta koowaad, waa meeshaan joognaa hadda. Beri waxaan usii gudbaynaa qaybta labaad, saa dambe waxaan usii gudbaynaa qaybta saddexaad iyo qaybta afraad. Marka saasaan jecelnahay hadduu Allah yidhaahdo. Maamulkeena gobolka iyo degmadana waxaan ka codsanaynaa in nadaafadda iyo bilicda magaalada ninka ka soo horjeesto in wax nagala qabtaan. Aniga waxaa guddoomiyaha xaafadda Kulmis, dhallinyaradii is soo baxaysa iyo haweenkii waxaan garab ahay inaan saa haddaba u taaganayo nadaafadda aan ku jiro iyo si kasii wax meesha nadiifina waa xaafadayga, waa dadkayga, waa bulshadayda.
Magaalada Jowhar waa magaalo aan mudnayn muuqaalka ay leedahay marka loo eego waxa ay tahay oo ah caasimadii Hirshabeelle. Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.